Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Cali Online ayaa gobolkaasi warkan inooga soo diray.
Al-Shabaab ayaa dagaal toos ah ku qaaday fariisin weyn oo ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Mashalay oo ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ku dhex maray saldhig weyn oo ku yaala Mashalay, waxaana rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac si weyn looga maqlay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ku sugan Qoryooley oo aan la xiriiray ayaanan helin, hase ahaatee waxaa jira khasaarooyin kala gedisan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah, sida uu ii sheegayo mid ka mid ah dadka deegaanka oo idaacadda Kulmiye la hadlay.
Jidkaa dhacday, haddana jidkaa dhacday, weerar marka isu bedeshay, dagaal cabdaarshay, dagaal cabdaarshay mataanka. Wallaahi adiga dad shacab waa la sheegayay, askar dhaawacan waa la sheegayay. Marka khasaara hadda intii dadka la gaara aan hadda la sheegi karin, oo xaaladda waa cabsicabsaa iska jirto. AMISOM meesha degan, ciidamo kale Soomaalina waa joogaan. Marka xaaladda koley saaka waa hadda waa roonta kuhadla, laakiin xaalad waa seexan waynay, dagaalka aad ugu cuslaa. Markii dambe wuxuu isu bedelay iskahorimaad camal. Haa, Qoryooley dhowda, Qoryooley dhowda.
Qaraxyada iyo weerarada ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka iyo fariisimaha ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa u muuqda kuwa sii kordhaya. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Sida ay wararka ku helaysa idaacadda Kulmiye ee Muqdishona, waxaa kulan yeeshay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, Tibor Nagy ninka lagu magacaabay, sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah ee ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka la doonayo in ay dalka ka dhacaan. Xubnaha xildhibaanada ah ee uu xogayaha kaaliyaha arrimaha dibadda sida gaarka ugu qaabilsan waa Maraykanka sida gaarka ugu qaabilsan Afrika ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulqaadir Cali Cosoble iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo xubno kale. Waxay imaanaysaa iyada oo uu dhowaan xogayahan sidoo kale uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Shir looga hadlay sidii looga hortegi lahaa weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa lagu qabtay gobolkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay ammaanka iyo sidii meel qura looga soo wada jeesan lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkaasi. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Rooba, oo warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay shirkan, ayaa sheegay in maamulkooda uu xoojin doono ilaalinta xadka ay Soomaaliya la wadaagaan, lana kordhin doono kormeerka xagga ammaanka ah oo ay ciidamadu sameynayaan. Mister Rooba ayaa sidoo kale sheegay in la xoojinayo xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo askarta, lana joogtaynayo kulmada looga hadlayo dhanka ammaanka, iyadoo la sameyn doono booliiskeeda ah oo tababaran. Dad soo gudbiya xogta Al-Shabaab iyo ardayda iskuullada iyona geestooda ayaa tababar la siin doonaa si ay usoo gudbiyaan, baa layidhi, xogaha Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Ibraahim Roba ayaa sheegay in ay bulshada iyo maamulkaba ay isla go'aansadeen in ay mas-uuliyad wadarad buuxa iska saaraan sugidda nabadgelyada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii ay shirar noocan oo kale ah ay ka dhaceen magaalada Gaarisa iyo deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaa oo lagu sheegay in shacabka iyo maamulkuba ay isla garteen in si wadajir ah looga hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab.
Mahadsanid, Axmed. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu caqabad ku yahay kulamada ay yeeshaan golaha wakiilada maamulkaasi Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa noo faahfaahinaya.
Xildhibaan Sharmaarke Xasan Gene oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku eedeeyey madaxda maamulka Hirshabelle in ay ka hor yimaadeen howlihii loo idmaday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo uu sheegay in haatan ay jiraan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka oo la rabay in uu howlaha baarlamaanka dardargeliyo, uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xildhibaan Sharmaarke Xasan Gene ayaa sheegay In haatan ay jirto caqabad aad u xooggan oo ku aadan dhanka howlaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dib u dhac ku imaanayo xilli haatan gabaabsi uu yahay wakhtiga ay dhacayaan mudanayaasha baarlamaanka oo bisha 9aad ee Seteembar la doonayo in la dhiso baarlamaankii labaad ee Hirshabelle. Waxaana uu tilmaamay in haatan loo baahneen in mas-uuliyiinta Hirshabelle caqabad ay ku noqdaan howlaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aanu shaqaysano oo shaqadii noo idmaday aanu qabsano ladiid oo arkaysaa Muqdisho inuu iskala fadhiyo guddoomiyihii caasimadii Hirshabeelle ee la rabay inuu baarlamaanka ku shaqeeyana, guddoomiyihii inuu shaqadiisu guto waa uu diiday. Hirshabeelle xilligii ummadda jagadii loogu shaqayn lahaa ayaa lagu jiraa. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha Hirshabeelle ee caaqiliinta ah ee maamulkan sameeyey ee soo dirsaday bulsho ahaan iyo beel ahaan iyo kumatalan, anigu mooshin baaba ka keenaba guddoomiyaha baarlamaanka oo aanu leenahay shaqadaadii qabso. Kii guddoonka aynu u dhiibnay ee aanu niri kani waa kii madaxweynaha lagu xisaabinayay in xilka looga qaadana, xafiiskii intuu ku xirtay ayuu Xamar la aaday heerka la doonayay in baarlamaanku uu codgeliyo. Taasna waxaan leenahay waa dibdhac kaleeto oo ku yimid.
Warkan ka soo yeeray xildhibaan Sharmaarke Xasan Ganey ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan ay kulamadii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle aysan qabsoomin muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasoo lagu tirinayo in kooran la-aan uu u qabsoomi waayey kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle badankood ay ku sugan yihiin Muqdisho iyo Beledweyne. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Heshiis ayaa laga gaaray beelo ku dagaalamay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo Itoobiya. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkan inooga soo diray.
Uu xaqiijiyey siyahayaha xilka taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Korneel Cali Dhuux Maadalla ayaa sheegay in heshiis buuxa laga gaaray wadahadaladii beelihii ku diray xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago kilinka shanaad ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya, taasoo uu sheegay si wanaagsan ay ku dhammaatay. Wuxuuna taliyaha intaa ku daray in hub aan lagu qaadan karin xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya.
Kulanka halkan ka dhacay oo hogaaminaya barasaabka gobolka Cabdullah qaybta 27 ka mid ah, annagu aan ka mid ahayn walaalaheenna reer Itoobiya, saraakiisha federaalka iyo saraakiisha kililkaba waa wada hadalnay. Wixii dhacayna waa laga wada xaajooday, dib ayaa looga ballamay. Labada maamul inay isaga timaado ayaa warkaas ku dhammaaday. Waxaan marka ugu baaqayaa sida uu taliyuhu sheegay dhammaan dadweynaha inay isdejiyaan. Wax meeshan xadka qori soo qaadan kara oo aan ciidamada qalabka sida ahayn lama arki doono. Labadeenna dhinacba waxaan ka shaqaynaynaa ammaanka, waxaan ka hortegaynaa cid kasta oo qori sidato ammaanka wax khatar ku ahna waan ka hortegaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay cid walba si nabadgelya halkeeda ku deganaato, si nabadgelyaa ku shaqaysato, si nabadgelyaa ku tabcato, si nabadgelyaa ku cunto. Laakiin cid kasta oo qori soo qaadata oo xadka iyo meelaha ay shilkaasu ka dhacay nabadgelyo xumo abuuraysa, tallaabo cadan ka qaadaynaa. Labadeena dhinacna waa ku ballan.
Wadahadalkan ayaa maalintii shalay ay u tageen deegaanka Feerfeer guddoomiyaha gobolka Hiiraan saraakiil ka tirsan maamulka gobolka ayaa waxaa loo ballamay 16 maalmood kadib in halkaasi mar kale wadahadal uu ka furmo si loo dhammaystiro heshiiska halkaasi lagu gaaray iyo waxyaabaha ay kala tabanayaan dadka kasoo kala jeeda kilinka ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya iyo gobolka Hiiraan.
Waryaheena Cismaan Aadan Carays wuu mahadsan yahay. Halka aad saaxiib yaal warka duhur ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa warqad casuumaad ah waxa uu diray ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxaana la filayaa toddobaadka soo aadan Mareykanka inuu booqasho ku yimaado Master Netanyahu. Kadib markii aan yeelano kulankeena, waxa aan daaha ka qaadi doonaa heshiiska nabadda ee muddada dheer la sugayay ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel iyo Falastiin, ayuu yiri Madaxweyne Trump. Kulanka dhex mari doona hogaamiyaashan ayaa waxaa looga hadli doonaa wax uu Trump ku sheegay heshiiskii weynaa, kaas oo lagu dhameynayo colaadda Falastiin iyo Israel. 2019kii Madaxweyne Trump ayaa magaalada barakeysan ee Qudus u aqoonsaday dhul ay leedahay maamulka Yuhuudda iyo caasimadda Israel, waxaana go'aankaasi uu dhaliyay carab badan oo ka timi shucuubta muslimiinta oo dhan. Shacabka dulman ee reer Falastiin ayaa durba waxay sheegeen in go'aanka ka soo bixi doona Trump iyo Netanyahu ay ogyihiin waxa uu yahay ama uu ahaan doono, sidaa daraaddeedna aanay marnaba iyagu aqbali doonin kulankaasi wixii kasoo baxa. Cabdiqani.
Farciyo, qodobka ugu dambeeya warkeena dur haddii aan soo qabto, maalmihii u dambeeyey dalalka caalamka qaarkood waxaa ka jiray caabuq ama virus aan weli la garan xanuunka nooca uu yahay oo cabsidu sii kordhayso. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kuwait waxay gebi ahaanba mamnuucday duulimaadyada uga imaanaya waddamada laga helay fayruskaasi halista ah, sida Shiinaha, Maraykanka iyo waddamo kale. Dowladda Kuwait xitaa waxay xadkeeda ama xadka ay la wadaagto dalalka dariskale ah ay ku xirtay kaamirooyin si aanay dadka uga soo gudbin oo fayruskaasi ayay ka cabsaneen. Cudurkani dilaaga ah ayaa weli caalamka waxa uu ku hayaa walaac aad u xoogan, waxaana sii kordhaya dalalka aad uga baqanaya in uu soo gaaro.